Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay ganacsatada iyo sidoo kale culimmada magaalada Baydhabo. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo gargaari lahaa dadka abaaruhu ay dalka ku saameeyeen. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweynena waxa uu kulan looga hadlayo ammaanka magaaladaasi la qaatay mas-uuliyiinta gobolka. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah: Mareykanka ayaa waxa uu go-aan ka gaaray lacagihii balaayiinta dollar ahaa ee ka xayrnaa dalka Afghanistan. Mar kale habeen wanaagsan. Intii aad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana warka halkan kasoo jeedinaya anigoo Firdowse Maxamuud Sahala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, sida uu faahfaahinta kusii dheereynayo wariyaheena Cabdiqaadir Shacab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Larry André, ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, dhamaystirka doorashooyinka dalka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale kaalinta Mareykanka ee wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahad celiyay dowladda Mareykanka taageerada dhinacyada badan oo ay la garab taagan yihiin dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ee tilmaamay sida u go-anta xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale taageerada dowladdiisa ay siiso Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsatada iyo culimadiinka magaalada Baydhabo. Waxa ay ka wada hadleen sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka abaaruhu ay ku saameeyeen Koonfur Galbeed. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo kulan kula qaatay culmaa-udiinka iyo ganacsatada magaalada Baydhabo, iyadoona kulanka ah oo muddo socday inta badan diiradda lagu saarayay sidii culmada iyo ganacsatada qeyb weyn ay ugu qaadan lahaayeen gargaarka bani-aadnimo ee loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka imaanaya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaasina saameyn ay ku yeelatay abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ganacsatada iyo culmada ku booriyey in kaalintooda ay ka qaataan sidii dadkan dib u dejin looga sameyn lahaa, islamarkaasina looga caawin lahaa dhanka biyaha iyo cunnada, maadaama xilligan ay yihiin kuwo u nugul dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Kulanka oo muddo socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka maanta Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo ka mid ah culimmada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka mid ahaa ganacsatadii iyo culimmadii maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulanka la qaatay.
Geeka oo ah maalin sabte ah, bilana roogta 12 oo kale roogta, may habooqanay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayna la kulangnay hana qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dad ka kulamina may haynay guddi ganacsi eh iyo culamo isla jaraan, mayna ka dareernay dhibaatada dalkaha ka darasti ama dhibaatada oo hadda eed iyo lamba inay ka qarsanayna yaa ka gurmini. Markii hore un asi xaggaagna in un ha gurmino, dareensiino bulshaweynta, hadda dowladdiina saas oo kale inay la dareent yaa booqni. Runtii madaxweynaha sifeylahani dhawaayi eedna arrintan la qaadadi ununa ma eray guddi horaada jari guddigii dhogna isaga hasiinka hiraana dadkii si alasilanka gargaaro koro alanka gargaaroy, si alasilanka gurmudo koron halan gurmudoy. Marka una arrintaas ka amba qaadana maylana Soomaali meel baroogta geek, khaasa dadkii kahkijeedii mandiqadan Koonfur Galbeed araw ma inka baaqana dal iyo dibad meel baroogaan in geeka gargaar aad iyo aad ballaaran la fadiyo. Dadkii biyo walan baahanya, oonga la dhammaado hayaan, baahada la dhammaado hayaan, daawada iyo aan baahanyiin, karka aan baahanyiin, nooc kasta dhibaato ah ya dadkii saamayntii xoolagii ha ka dhammaadeen.
Beerogii inta badan abaarsadeen, marka xoolagii naftiga wali roog wal aamayan malle eeda dhibaato weyn jarta. Dadkii ha barakaceen, lamba meeli nolol kuweydii karo hambahi mayla fadee. Marka gurmud deg deg ah, dhiig joojin ah oo mudaan Soomaaliya ama Koonfur Galbeed meel alla meel rogaan dal iyo dibad in laha gurmudo oo arrintaas ka faa'iidaysado, unoo Ilaahay aan ka tawbasheenana wali dhibaato eh una jeysani, Ilaahayna naxariistiis una ka rajayaana. Qaala sal ly slam: hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Hal warsin gargaare oo warsin arzaaga ilaa dadka ducafada ah wali isan ka gargaartaa maahayn. In tansurullaha yansurkum. Marka may fadaana in dadkaas una gurmuna gargaarna baahada meel almeeli jart oo Soomaaliya dhexdiya ah, in gurmudkaasi gargaarkaas deersan una diyaara la'ana dowladdiina insha Allahu diyaarana la'ata. Shacab weynkana kullu ma anka baaqana in arrintaas lahan gurmuda, mageel balaan ganacsi indheer garata kullu in arrintaas ka qayb qaado dal iyo dibad intaas.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo uu kulamo uu kula qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulamadaasi oo inta badan madaxweynaha uu kala hadlayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sidii gargaar bani-aadnimo loo gaarsiin lahaa dadka xilligan ku jira kaamamka, islamarkaasina ay soo food saareen xaaladaha bani-aadnimo. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu guddoomiyey kulan looga hadlayay nabadgelyada magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa soo diray waryaheena Nuur Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shir guddoomiyey shirka amniga guud ee ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Shirkan amniga waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faray saraakiisha hay-adaha ammaanka in toddobaad gudihiis isbeddel amni laga dareemo magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka dowladda waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha amniga oo maanta la isugu yimid kana dhacay magaalada Beledweyne. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga, waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada afaraad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne, iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo Etoobiya AMISOM. Shirka maanta waxaa looga hadlayey amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii kooxaha cadowga ah ee magaalada bannaankeeda jooga looga sifayn lahaa. Gobolka Hiiraan ayaa shirka intiisa badan looga hadlayey iyo qaabka loo samayn lahaa howlgallo qorshaysan oo kooxaha cadowga ah looga hortago. Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa maanta madaxweynaha la wadaagay qorshe sugan oo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo. Madaxweynuhuna waa uu ka dhegayseeyey, isagoo shirka inta uu socdana hay-adaha amniga faray in toddobaadkan gudihiisa, hadduu Alla ka raali noqdo, isbeddel xagga amniga ah magaalada Beledweyne inay gasho. Hay-adaha amniguna waa ay qaateen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in amniga magaalada Beledweyne isbeddel xoog leh lagu samayn doono. Waxaa ugu dambeyn madaxweynaha waxaa ugu baaqay shacbiga guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qayb lixaad leh ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ah. Waxaan rajaynaynaa magaalada Beledweyne in isbeddel amni oo xoog leh inay gasho, bacdamaa magaaladu ay tahay magaalo dhowaan ay ka bilaabanayaan doorashooyinka golaha shacabka, kuraasta ugu badan Hirshabeellena ay taallo magaalada Beledweyne. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu shacabkuna inay ciidamada amnigu la shaqeeyaan. Kooxaha nabadiidka ah ee magaalada ku dhumaalaysanayana waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala hay-adaha amnigu gacanta ku soo dhigi doonaan hadduu Rabbi ka raali noqdo. Shirkii golaha amniga ee maanta uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle hogaaminayey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu qayb ka ahaa, intaa ayaa looga hadlay. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug ayaa maanta qabtay doorashada laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kasoo gelaya dhinaca Galmudug. Wariyaha warbaahinta qaranka Bashiir Cabdi Xiire ayaa warkaan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta qabtay doorashada labada kursi ee kale ah Hob 025 iyo Hob 081. Hob 025 waxaa ku tartamay Maxamed Abuukar Jacfar, Xasan Cali Cismaan, halka Hob 081 ay ku tartameen Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo sidoo kaleeta Nasre Maxamed Dalabey. Labada musharax ee ku kala tartamayey Hob 025 iyo Hob 081 ayaa tanaasulay, waxaana guddiga doorashooyinka Galmudug ay geliyeen doorashada cod gacantaag ah. Markii ay soo idlaatay tirinta codadka, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed.
Kursi oo kale ah Hob 025, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasro Maxamed Dalabey. Kooranku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa haa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waa mahadsan.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan daryeelka aragga waxa ay u qabatay xirfadlayaal caafimaad oo ka howlgala xarumo ku yaala gobolka Banaadir. Sida uu faahfaahinta kusoo jeedinayo waryaheena Cabdiweli Bile Cabdulaahi.
Tababarkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 60 xirfadlayaal caafimaad oo ka howlgala xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir ayaa lagu baranayaa tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta caafimaadka ee la xiriirta daryeelka asaasiga ah ee aragga. Waxaana ahmiyad la siinayaa in la helo xirfadlayaal caafimaad oo awood buuxda u leh inay fuliyaan adeega daryeelka asaasiga ah ee aragga iyo ka hortagga dhibaatooyinka caafimaad darro ee aragga. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa muhiimadda caafimaadka aragga iyo adeega caafimaadka guud ee loo dhan yahay ayaa qayb ka mida barnaamijyada caafimaadka kusoo kordhisay daryeelka asaasiga ah ee caafimaadka aragga. Waxaana shaqaalaha tababarkan qaadanaya lagu tababarayaa inay xil gaara iska saaraan ka hortagga cilladaha caafimaad darro ee sababi kara in si fudud lagu beelo aragga. Ismaaciil Sheekh Ibraahim, madaxa mashruuca ka hortagga iyo xakamaynta aragga ee wasaaradda caafimaadka, ayaa sharaxay ujeedka tababarkan iyo sida ay wasaaradda kaga go'an tahay kordhinta aqoonta iyo fahanka la xiriira caafimaadka aragga.
Ujeeddada tababarkan waxaa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadlayaasha caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee gobolka Banaadir, laguna tababari lahaa waxaa loo yaqaana primary eye care oo dhowaanahan in muddo ah si functional ah aan dalka aan ugu jirin.
Doctor Cali Baashi oo ka mid ah dhakhaatiirta khibradda u leh caafimaadka indhaha ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha garabka siinaya ku bogaadiyey fulinta tababarka, wuxuuna ka qaybgalayaasha tababarka la wadaagay muhiimadda iyo sida sahlan ee loo badbaadin karo caafimaadka indhaha, isagoona sheegay in indhuhu yihiin awoodda qofka.
Runtii waa mashruuc aada muhiim u ah in la bilaabo primary eye care iyo in MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeyahay inay iyaguna ay aqoon u leeyihiin howlaha indhaha iyo cudurrada indhaha, ay markaa ama wixii fududna ay daweyn karaan, wixii kalena ay soo diri karaan, isbitaallada u diri karaan.
Agaasimaha fulinta mashruuca Damal Caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Nuur Cali Ayaa si gaara u dul istaagay cilladaha yaryar ee sababi kara in qofku uu waayo aragga, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir laga helo adeega daryeelka aasaasiga ah ee aragga, wasaaradduna ay ka shaqaynayso.
Soomaaliya waxay qaadatay fulinta caafimaadka loo dhan yahay. Kolley dad badan haddaad maqasheen universal health coverage. Universal health coverage ujeedkiisu waxaa weeyaan in adeeg caafimaad la gaarsiiyo dhammaan bulshada nooc kasta ay yihiin, in adeeg caafimaad ay helaan, lacagtoodana loo badbaadiyo. Xarun kastoo caafimaad ah adeega ay bixinaysaa waa in lagu soo daraa primary eye care.
Cabdiweli Bile, Warbaahinta Qaranka.
Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga iyo caqabadaha hortaagan. Sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Cabdiweli Qorane.
Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga iyo caqabadaha haysta. Kulankan oo lagu falanqeynayay caqabadaha ku gudboon qaab qoraalka afka Soomaaliga ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano ku xeel dheer dhaqanka iyo afka Soomaaliga, xildhibaano, wasiiro. Cabdulqaadir Nuur Maax, guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sharaxay doodan maanta la isugu yimid iyo ujeedkeeda.
Waxaan doonaynaa maanta inuu dood maskaxdeenna iyo cilmi baaris uu ku abuuro oo waxyaabo badan oo af Soomaaliga uu u baahan yahay inuu nala wadaago ayaan maanta dood cilmiyeedeennan ugu casuunay. Kuwo kalena way ka dambayn doonaan dood cilmiyeedyo dambe.
Xildhibaan Cumar Dalxa iyo Brofesor Cabdalla Mansuur oo qayb ka ahaa dood wadaaggan ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo.
Waan ku raacsanahay wasiirka sida isku xigga alif ba'da ee maaragtay waa waxyaabaha loo baahan yahay in maaragtay la habeeyo. Waa sax in farta latiinka la qaato, isla markiina habkii carabiga la qaato. Carabigana xataa sax ma aha. Carabiga wuxuu ku bilaabmaa alif ba xaraf waaye, waa runtiis sida uu yidhi.
Horta af marka la yidhaahdo, af mucjizooyinka ee Nebi Aadam la soo siiyey ee uu Ibliis markuu isaga quursaday ee xujo ku noqotay ayuu ka soo jeedaa. Ma aha wax ciyaar ah.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo goobjoog ahaa doodan ayaa sheegay in af kasta cidda iska leh looga baahan yahay inay horumariyaan.
Shaqo badan baa la qabtay bilowgii 70-adii. In afka la qoro ayaa lagu dadaalay. Hore in loo qorona waa lagu dadaalay, leanna ninkii joogay marka hadduu ka tegi lahaa lama qorena, waa la isleyn lahaa. Qabiilo waliba waxbay ka dooni lahayd meeshaas. Markaa ninka odayga, Allah u naxariistee, ayaa boobsiiyey, waa la boobsiiyey. Waxaa markaa layna tusoo, laynoo sheegay in waxaad tidhaahdaad qori karto bes. Intaasaa laynoo sheegay. Afafka waa laga shaqeeyaa, waa laga shaqeeyaa all the time. Waxbaa lagu daraa, waxbaa laga, laakiin waa la habeeya, waa la habeeyaa. Innagu markaa inooma kala soocna kala qorayo iyo ka suuqaan ku hadlayna. Marka inaad kala soocdaan baa horta idiin taalla.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay ka hortaga tallaalka cudurka dabaysha caruurta ka yar da-da 5ta sano ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan mar kale Baydhabo kasoo diray.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu dahafurayay tallaalka ka hortaga cudurka dabeysha oo inta badan laga tallaalo carruurta da-doodu ay ka yartahay 5ta sano, waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Cusmaan Cabdi Muuse, xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyo sidoo kale wakiilo ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo WHO oo inta badan wasaaradda kala shaqeeya dhanka horumarinta adeegyada caafimaadka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah martidii kasoo qaybgashay, iyagoo oona si gaara uga hadlay muhiimadda tallaalka uu leeyahay.
Daahfurka ololaha booliyada ayaan iskugu imaana halkan oo ujeedkiisu yahay sidii aan isku xasuusan lahayn ama aan isku kala warqaadan lahayn Ama u daahfuri lahayn ololaha booliyada oo aan ognahay inuu yahay xanuun runtii saameyn badan ku yeeshay ciyaalka 5ta sano ka yar.
Maanta halkan waxaan u joognaa daahfurka kambeynkii ugu horreeyey ee bolio ee la qabanaya sannadan hadda bilaabanaysa 2022-da. Waxaa afka qalaad ay ku dhahaan first round, roundkii koowaad ayaa noo qabsoomi doona insha Allahu tacaala. Marka waxaa naloo ka baahan yahay inaan energy ama tamar cusub la imaano, annagoo cashiro badan runtii ka baranay kambeynadii hore dhacay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka dhacay oon xoogaal u nahay.
Marka aan mahadnagaana madaxda wasaaradda caafimaadka, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda oo madaxa caafimaadka gobolka iyo degmada iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka, UNICEF iyo dowliya joogna. Mahadnagaana arrintan arrin muhiim ah ini ilmaha oo yar yar oo 5ta sano ku yar amase 5ta sano jaran lanqobada arrin muhiim ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Cusmaan Cabdi Muuse oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysanaysa sidii tallaalkan loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wasaaradda caafimaadka mar walba ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka.
Munaasabadda aan maanta u joogno ee ah daahfurka talaalka booliyada ee sanadka 2022-ka, run ahaantii waa ololo loo baahan yahay in si wada jir ah oo mas-uuliyad ay ku dheehantahay looga shaqeeyo, ayadoo tiimka talaalka ka shaqeeya mar walbo awoodoodii ay u leeyihiin inay shaqada qabtaan la dhiso, cilmi loo kordhiyo, ah haddana dad khibrad u leh waxa ay ka shaqaynayaan. Haddana waxaa loo baahan yahay mar walba waxa faraska usha loogu dhuftahay waxa waaye inuu sii dheereeyo. Waxa mar walba lidin dhiirigelinayo, lidinkugu sheegayo waxyaabihii aa qaban laheedeen inaad sii badisaan, wax kale maahane waxa waaye in dadaalkiinii aad sii kordhisaan.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo oo kulan deg dega iskugu yimid ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaada deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Wariyaha warbaahinta qaranka Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Kulankani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano, imaamka guud ee Jubbaland Imaam Rashiid Cabdi Axmed ayaa waxa uu ahaa mid baaq nabadeed loogu dirayay beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Duubabka dhaqanka waxay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug inay iska kaashadaan nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balanbale. Ugu horeyn kulankani waxaa ka hadlay Imaam Rashiid Cabdi Axmed, imaamka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, waxayna carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in dagaalka gacanka hadalka loo bedelo wadahadal, islamarkaasina beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Galgaduud tabashooyinka u dhexeeya lagu dhammeeyo gogol nabadeed.
Arrinta aan maanta u fadhino shirkan jaraa'idya u qabanayna waxaa weeyo arrin nabadeed weeyo. Nabad baan rabnaa, waa baaq nabadeed baan u jeedinaynaa dadka walaalaheena, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo dagaal ka socday, meel kastoo dhib ka jiro, gaar ahaan qaybta maxaan ku dhahaa Galmudug, gaar ahaan Balambal iyo eriyadeeda, meelaha dagaaladu ka socdaan, meelahaasoo dhan waxaan rabnaa in mataqaanaa Ilaahay mataqana Ilahay dartiis ay faraha iskaga qaadaan oo isu daayaan oo mataqaanaa dhiigooda kala badbaadiyaan.
Dadka walaalaha ee dagaalka ka dhexeeya dad walaalo oo wada dhashi weeye, waa abti iyo eysin iyo walaalo weeye, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqane, waa dad maalin aan meel ku kala maqeen, dad isdhali weeye. Nasiib darro weeye nin aabbihii, nin abtigii dilahaya, nin hooyadii dilahaya. Waa nasiib darro aad u xun weeye, aad u xun weeye. Dagaalkaas baan ka xunnahay. Arrintan meeshaan u nimid galabta baaq nabadeed weeye, ha la joojiyaan leenahay.
War caqliga ha shaqeeyo oo iska daayo xoolanimada iyo bahalnimada. Dad bilow aadmi ah oo Ilaahay caqli iyo samac iyo basar siiyey baa tihiine, ma tihidin xoolo iyo dugaag ma tihidin.
Dilkiinnu ma bannaana. Ilaahay waa kale waa xarimay inaad dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna inaad bannaysataan ood isticmaashaan ood isdishaan, waa xaaraam wey.
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa waa in ay qayb ka qaadato sidii dadka reemiyiga ah oo walaalaha xoolo dhaqatada ah oo daaqa uu isu keenay loo kala dhexgeli lahaa oo loo joojin lahaa. Dad aan waxba galabsan oo Soomaaliya oo Islaam ah ayaa meesha lagu leynayaa bilaa sabab. Way isdilayaan, ninba nin buu dilayaa, ninba ninka u xigay buu dilayaa, oo abtigii buu dilayaa, oo wiilka walaashii ay dhashay buu dilayaa, sabab bilaa sabab. Wax sababoo loo sheegi kara ma lahan. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrinkaas waa inay qayb ka qaadato. Khaasatan waxaan leenahay dowladda maamul goboleedka Galmudug oo u wen yahay Qoorqoor, waa in ayaduna sidoo kale kadaalika qayb waa inay ka qaadato. Waa shacabka mas-uuliyadda u qaaday, waxaa weeye xalkeeda ayadaa laga rabaa, ayadoo Ilaahay kala xisaabtamaya.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Warkaas habeenimo daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Mareykanka ayaa waxa uu go-aan ka soo saaray lacagihii balaayiinta dollar ahaa ee uu ka xayiray dowladda wadanka Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Jimcihii waxa uu saxiixay amar fulinaya in ku dhowaad 7 bilyan oo lacagta Mareykanka ah oo taalay bangiyada dalka Mareykanka, islamarkaana laga xayiray dowladda Afghanistan. Hantidaasi oo lagu xayiray baanka dhexe ee Afghanistan in loo qoondeeyey dhibanayaasha weeraradii argagixiso ee 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii ka dhacay Mareykanka. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in hantida soo hartay oo dhan 3.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah loogu talagalay in lagu shubo sanduuqa gargaarka bani-aadanimo ee Afghanistan. Taalibaan ayaa islamarkiiba waxa ay cambaareysay tallaabadaasi. Maxamed Naciim oo ah afhayeenka xafiiska siyaasadda Taalibaan ee saldhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray xatooyada lacagta dadka reer Afghanistan ee Mareykanku xayiray in ay tahay halkii ugu hooseysay ee uu ku dhaco damiir iyo bani iyo dal bani aadanimo. Guuldarro iyo guushu waa qeyb ka mida, ayuu yidhi, taariikhda bani-aadanimada, laakiin waxaa jab iyo fadeexad weyn ku ah, ayuu yidhi, dal ama dadkiisu waa marka ciidan ahaan iyo akhlaaq ahaanba ay dhibaata soo gaarto, ayuu ku qoray bogga uu ku leeyahay Twitterka. Warkii daawadayaal idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.